Gaaladii hadday yidhaahaan, war innagu waxaan nahay yahuudaan nahay oo nasraanaan nahay oo waxaan rabnaa meel aan diinteenna kirishtanka iyo aan ku cibaadaysanno, wax iyagu cibaado u yaqaanaan, meel aan ku cibaadaysanaan doonaynaa, kaniisadaan dhisanaynaa hadday yidhaahaan, waa inaan ka joojinno. Lama oggolaanayo waddan muslimiin, dad muslimiina ay degan yihiin, inay yidhaahaan kaniisadaan ka dhisanaynaa. Lama oggolaanayo, lama oggola taas, marna lama oggola. Waxyaalahan marka kaniisaddan hadda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, kaniisaddii xilligii dowladdii ka dhisnaan jirtay oo nimankii baadiriyaashu iyo ay geli jireen, haddana way taallaa, iyadoo kharaabay taallaa. Kaniisadda noocaas oo kale waxaa lagu dhisay si khaladaa lagu dhisay. Waddan dad muslimiinuhu ay degan yihiin, xataa gaalo awood badan oo muslimiintii niskood iyo ka badanba gaaraysa haddii waddankii ay soo degaan, in kaniisad laga dhiso waddan muslimiin xaaraan. Madaxweynaha noocaas oo kale ah inuu sidaas yacni heshiis noocaas oo galaa gaalo uu la galana waa xaaraan. Hadda middan waddanka yacni ka dhisan haddii tarmiim lagu sameeyo oo la yidhaaha la soo cusboonaysiiyo maadaama dad gaalaha waddankii ay joogaan, xaaraan, lama ogola. Tarmiimaan lagu samayn karin, lama dhisi karo. Bele dad muslimiinuhu oo asal ahaanba iyagu ay asal u ahaayeen, leanna magaaladan Muqdisho asalkeeda kulli waxay ahayd weligeed taariikhda Daarul Islaam ay ahaan jirtay. Bal iska dhaaf magaalada Muqdisho weligeed Daarul Islaam ahaan jirtay iyo bilaadda iyaga canwada looga qabsado gaalada oo xoogga looga qabsado, xataa kaniisad kama dhisi karaan, kaniisad xataa kama dhisi karaan. Dhul iyagu ay lahaan jireen, dhul iyagu ay lahaan jireen oo iyagu ay milkin jireen, haddii dagaal inta laga qaado canwo looga qabsado oo xoog looga itaal roonaado, kaniisadaha lama ogola inay kaniisad ay ka dhistaan. Iska dhaaf meel weligeed Daarul Islaam ahaan jirtay. Marka lama ogola meel dad muslimiinuhu ay degan yihiin in gaalo loo ogolaado la yidhaha kaniisado ka dhista, xaaraan wey taas, lama ogola. Wa mancuhum, iyaga u diidistoodii wey, min ixdaathi kaniisa, kaniise soo darrinteedii, inay yidhahaan kaniisadaan soo darrisiinaynaaho oon waddanka ka dhisanaynaa, lama ogola wey taas, leannahu fasaad wey. Waxay furayaan kaniisadda, dacwi ka dhex furayaan, dacwi ka dhex furayaanoo dadka muslimiintay ugu yeerayaan kaniisadda, muslimiintay ku gaalaysiinayaan. Taas marka waxay noqonayaan in loo ogolaado inay marka kiristankoodii iyo gaalnimadoodii iyo waddanka muslimiinta inay ka dhex faafiyaan dacwadii iyo risaaladoodii iyo inay gutaan, in la ogolaaday noqonaya, waana xaaraantaas dacwo.